Somaliland ayaa loo aqoonsaday meesha keliya ee xilligan ay ka jirto deganaansho siyaasadeed iyo sidoo kale mid amni qaaradda Afrika. Warbixin ay soo saartay hay-adda xasaradaha adduunka ee lagu magacaabo Crisis Group ayaa waxa ay sheegtay in xilligan Somaliland ay tahay meesha keliya ee Afrika ka mid ah, islamarkaana ay ka jirto deganaansho siyaasadeed iyo sidoo kale amni laysku haleyn karo. Hay-addu waxa ay bogaadisay islamarkaana ay ku tilmaamtay in doorashadii madaxtinimo ee Somaliland iyo kuwa xisbiyada ee 13-kii Nofembar ka dhacday Somaliland ay si nabadgelyo ah ay ku dhaceen. Arrintaas waxay horseeday in Somaliland ay noqoto meesha keliya ee sanadkan 2024 qaaradda Afrika hogaamineysa, waxaana la sheegay in deegaanada Somaliland xilligan uu ka jiro ammaan la isku haleyn karo. Doorashadii ka dhacday 13-kii Nofembar waxaa ku guuleystay mucaaradka Somaliland, waxaana la sheegay in la rajeynayo ama warbixinta sida lagu sheegay la rajeynayo in sanadaha soo socda uu sii wanaagsanaan doono amniga iyo sidoo kale xasiloonida kala dambeynta maamulka Somaliland. Sida ku cad warbixinta ay soo saartay Crisis Group, hay-adda xasaradaha adduunka ayaa waxa ay sheegtay in xiriirka u dhexeeyay Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland iyo sidoo kale khilaafkii ka dhashay SSC Khaatumo iyo Somaliland dhammaan la rajeynayo in ay la xaliyo, sida ay tilmaameen ama sida lagu sheegay warbixinta. Xasarado ayaa ka jiray labadii sane ugu dambeeyey, laakiin waxaa la sheegay in Somaliland ay tahay xilligan dalka ama deegaanka keliya ee xilligan ay ka jirto deganaansho siyaasadeed iyo sidoo kale mid amni ee laysku haleyn karo, kadib qiimeyntii sanadkan la sameeyey. Waxaana Somaliland ama dadka Somaliland loogu baaqay in ay ilaashadaan deganaanshahooda. Mucaaradka Somaliland ayaa ku guuleystay doorashadii ka dhacday deegaanada Somaliland, taas oo la galay 13-kii Nofembar ee sanadkan, waxaana si weyn warbixintan usoo dhaweeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa Somaliland iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo dadka shacabka ah. Waxay sheegeen in ay aada ugu faraxsan yihiin warbixintan ay soo saartay hay-adda xasaradaha adduunka ee lagu magacaabo Crisis Group, oo sanad walba soo saarta deegaanka ama wadanka ugu nabadgelyada wanaagsan. Waxaana la sheegay in Somaliland xilligan ay tahay meesha keliya ee loo aqoonsaday in ay ka jirto isbedel dhab ah oo xasilooni siyaasadeed iyo sidoo kale mid amni ay ka dhaceen doorashooyinkii madaxtinimada iyo kuwa xisbiyada. Waxaa la bogaadiyey dadaalada iyo isku duubnida Somaliland ee gobolada kala duwan, waxaana loogu baaqay inay ilaashadaan ammaanka iyo sidoo kale siyaasadda Somaliland. Inkastoo muddooyinka ugu dambeeyey tan iyo markii madaxweynaha maamulka Somaliland labadii sane ugu dambeeyey xisbiyada iyo sidoo kale xiriirka u dhexeey waa xisbiyada Somaliland iyo sidoo kale xisbiga, inkastoo muddooyinka ugu dambeeyey xumaa xiriirka u dhexeeyay Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti, SSC Khaatumo iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka, haddana waxaa la sheegay in doorashadii ka dhacday deegaanada Somaliland ay si nabadgelya ay ku dhaceen, islamarkaana mucaaradka talada ay la wareegeen. Intaasi dabadeed madaxweynaha laga guuleystay ee Muuse Biixi Cabdi ayaa isagana aqbalay, waxaana taasi markii la qiimeeyey iyo sidoo kale amni ammaanka iyo sidoo kale siyaasadda oo degan lagu qiimeeyey inay tahay Somaliland meesha keliya ee xilligan ay ka jirto deganaansho siyaasadeed iyo sidoo kale mid amni. Haddaba sidee u aragtaa warbixinta ay soo saartay iyo qiimeynta hay-adda xasaradaha adduunka ee lagu magacaabo Crisis Group? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.